Markaan madaxtooyadii galay ayaa naag waxaara oo surwaal muxuu ahay dabagaaba qabta BM bakaara ku shube.
Oo madaxtooyada ka ridaysa.
Taagga madaxtooyada dhexdeeda ayuu BM ka saaran yahay. Hub dub.
Cajiib.
Cabbaaraan fiirsaday, waa ka gudbay, madaxweynihiyaan u tegey anoo qoslayaan gale meesha agtiisa. War Xasano, maxaa ku qoslaysaa? Madaxweynow, inaan ooya inaanan ooyin daraaddeed aanu qoslahan iri intaan ooyi lahay. War maxaa dhacay? Soo cimrigayga iba gaarsiin naag Amxaaraa oo magaaladii Xamar BM ku shubee.
Dabagaab wadata.
Dabagaab wadata, anoo wasiir sheeganaya inaan soo agmaro. Intaasaan maanta la yaabanaha, madaxweyne.
Dooda ah in qarannimada Soomaaliya la soo celiyey oo Villa Soomaaliya calan laga taago, Itoobiyaanka sababtaasay ku yimaadeen, dadka qaba maxaad dhihi lahayd? Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa fursad kale oo aan helnay maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Janawari sanadda 2026, oo aan ku booqday gurigiisa magaalada Muqdisho Abukaate Xasan Dhimbil Warsame, oo ah nin waaye arag ah, siyaasadda muddo kusoo jiray, Soomaaliyana wax badan ka og. Dhowr waraysiyo hore ayaan qaadnay, laakiin qaybtan waxay daaran tahay gaar ahaan marka laga hadlo qaybtii uu aad iyo aad uga qayb galay oo dowladiska dalka Soomaaliya ay ka mid ahayd dowladdii Carta, uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii waddanka. Waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Allah awoodila ogolaado, bal inaan ka sheekayno macluumaad badan oo ku saabsan sida ciidamada Etoobiya ay kusoo galeen waddanka, waxyaabaha laga og yahay ee qarsoon, arrimahaasaan isweydiin doonaa iyo taladaasi cidda iska lahayd. Abukaate Xasan Dhimbil Warsame, kusoo dhawow barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo mar kale oo aad fursaddan siiso. Waxaan ku bilaabayaa 1991-kii ilaa 2000. Waddanka marxalad wuxuu marayaa fawdo ah oo aan dowlad ka jirin, oo magaalada Muqdisho hal qoys ay kusoo hareen, halkaas qoysna ay dowlad dhisi waayeen. Bal iiga bilow 91-dii, maxaa dhacay xaaladdaasi, maxaa wax looga qaban waaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaanle, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaad noo timid mar saddexaad oo aad dalka arrimihiisa ah iga warsato. Horta Siyaad Barre in la eriyo oo dagaal dhaco, Soomaaliya waa ku midaysneed, waa lagu midaysnaay oo jabhadihii la diriiray midaan ka saartay Xamaraa ugu dambeysay. Waa wada ognahay intii waqooyiga iyo tii gobollada dhexe iyo ay horeeyeen oo ninkii waa loo adkeysan waayey. Horta dhibkiisi waa loo adkeysan waayey, inuu tago waa lagu wada farxay. Laakiin su-aasha aad weydiinaysaa sax ah oo ah, haddii ninkii tegey, dadkii Xamar joogay maxay wax u qabsan waayey? Waxaan ku jiray guddigii Xamar oo USC da. Markuu baxayaba waa fadhiisanay, waxaa la isweydiinay, war ninkii waa tegey, lama rabo in firaaq siyaasi iyo vacuum uu yimaadee, magaaladii caasimaddii anagaa joognay, maxaan yeelnaa? Dadkii Soomaali aan u yeerno, inta Soomaali loo yeeraa waqtigii qaadanaya, aan wax sii bilowno ayaa guddiganagii u batay.
Waaye.
Waa markaan Cali Mahdi, Allah u naxariistee, u magacaabayno madaxweyne ku meel gaara.
Waaye, yaa ka mid ahaa guddigaas?
Guddigaas Xuseen Booda horta xogey noo ahay, Xuseen Booda noo Xuseen Xaaji Bood, Allah u naxariisto.
Xuseen Xaaji Bood.
Waa 20 rag ahaan ahayn.
Yaa ka xusuustaa oo kale?
Doctor Darmaan iyo Cali Osbite iyo ragga aad taqaana adigu, Maxamed Faarax Siyaadkan hadda jooga.
Maxamed Faarax Siyaad, si fiican.
Xamaru joogaa, waa shaqaystaa, dukaankiisuu fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Waa niman aad macruuf u dhahay, waa salaamayaa. Marka ragnagaas saaseen habeenkaas dhaafsii weynay. Jenaraal Caydiid, Allah yarxamuhu, waa yimid asbuucii u dambeeyo dagaalka waa lagula jiro, waa yimid, laakiin kuma farxin inaan wax dhisnay.
Waaye.
Waxyaalaha oo lasku khilaafo meeluhu ka bilowday waa meelahaas Ayay ahayd.
ayay ahayd. Idinka marka 20 nin keliyaa tihiin, 20-kaasaad wax ku bilowdeen.
20-kaasaan ku bilownay oo guddiga Xamar
Waaye, marka 20-kiina guddiga Xamar Ha, USC da Xamar atii.
oo USC da. Ha, USC da Xamaraan nahay.
Waaye.
Soomaalida kale waa joogtaa, laakiin hawshaas annagaa wadi.
Marka guddoomiye maad doorateen mise madaxweynead doorateen?
Guddoomiye waxaa noo ahay Xuseen Bood.
Waaye.
20-kanaga.
Waaye.
Cali Mahdi, Allah yarxamu, madaxweynaan u dooran.
See u dooranaysaa madaxweyne marka?
Madaxweyne Madaxweyne ku meelgaara, magacii USC aan ku dooranayna.
20 nin madaxweyne ma dooran kartaa? Waaye.
Oo markaan sheegayna aan leenahay USC dii Xamar waxay Soomaaliya usoo jeedinaysaa in shir la isugu yimaado, inta laisu imaanayana mudane Cali Mahdi ayaa madaxweyne ku meelgaara aanu dooran.
Waaye.
In fact- Ha, kabacdi markii Jabuuti mar la tegey, Soomaalidii wada tagtay kulligeed.
Halkaasaa marka bilowdeen hawsha.
Markii la tegey haddana Caliyaa lagu soo doortay Jabuuti.
Waaye.
Cali.
Marka doorashadii aad doorateen marka Cali Mahdi inuu madaxweyne noqdo, idinkoo ah marka jabhad USC.
Cali Ha. USC.
USC d Xamar.
Ha, USC dii Xamar.
Waaye, madaxweyne marka waddanku ka dhexeeyahay, maxaad ugu degdegteen?
Waxaan ugu degdegnay, waataan ku leeyahay, waa ka doodna, habeen dhamaan ka doodaynay. Vacuum inuu dhaco, firaaq siyaasi oo dalku madax ma leh iyaysan dhicin. Soomaalina waa wacaynaa oo markaan madaxweynaha sheegayno, Soomaalina waxaan leenahay: Soomaaliya ha laysu yimaado, caasimadii aan joognaa, madaxweyne ku meel gaarana ninkaas ku meel gaar ah. Marka xalay noola ekaatay habeenkii.
Waaye, marka Soomaali say ugu yeeraysaan haddaad madaxweynihii dadka dhexeeya aad idinku doorateen, ku meel gaar ba ha noqdee, waxa Soomaali loosugu yeeray maxay yihiin?
Waxaa la isugu yeerayaa in dowlad la dhisto, in la tashado nooca dowladdu noqonayso, madaxweynahaas inuu Soomaalida soo dhoweeyo oo muxuu ahaytay hay-adihii adduunka la xiriiro oo dowladihii ogaadaan in meeshii wax ka jiraan. Saasaan istusnay anagu oo ami karo in shib la ahaado oo la yidhaha Soomaaliya loo yeeraa oy bila qaadato. Waa ka baqaynay.
Waaya, Jenaraal Caydiida Xamar soo galay marka idinkoo isagoon ogoleyn.
Isagoo bay Caydiid waa joogaa markaas.
Waaya, marka ku dhawaaqaysaan.
Haa, waa joogaa, waa ka xumaaday, waa la wada joogay, waa la wada hadlayay intaas in muxuu ahayto wax laysu soo dhoweeyo ma noqonin. Halkaas waa meeshay ka bilaabay marka fidnadii iyo wax dhisid la'aantii USC dhexdeeda, bacdama ay saas tahay oo khilaaf USC soo baxay. Jenaraal Caydiid oo wata magacii Mustaxiil, shirkii ay Itoobiya ku qabteen oo guddoomiye USC loo doortay, iyo annagiyo halkaan joogna oo guddigii kacdoonka Xamar ah oo guddoomiye leh Xuseen Bood u yahay, muddo waqti badanaa la geliyey in wax laysu soo dhoweeyo.
Waaya, marka khilaafka siyaasiga ah halkaasuu ka bilaabanaya.
Halkaasuu ka bilaabay.
Madaxweynaha kumeel gaarka ha doorateen, khilaaf uu abuuray marka.
Khilaaf weynaa halkaa ka yimid.
Waaya.
Marka markii annagii Xamar joogna aan khilaaf qabno oo aynaan fiicnayn, intii kalena Soomaalidii kalena si dalabyaday noqotay, meel walbaaba qaabdaray noqotay. Dad badan haddii labada waxaa muuqata ciyoonba laba qaybood in la Xamar yahay. Labada qayboodaa la kala raacay waa la dhihi karaa. Soomaaliya kala raacday.
Waaya, marka Caydidii Caliyaa lala saftay marka. Ayaa la kala noqday.
Caydiidii Cali lala kala saftay. Isla waqtiyahaas, waqti aan inay 92 tahay iyo saddexdii barataa ma ogi, waa tii Addis Ababa dowladihii aan saaxiibka nahay iyo laga shaqeeyayo, dadkii la isu keenayo, Soomaalidii la isugu geeyey Addis Ababa. Waxay yidhaahdeen dowladaan dhisanaynaa, waa lagu heshiiyey, madaxyaan ka dhiganaa, ragga Xamar ka yimidaan aan rabnaa inay madaxweyne keenaan, amaba afkay ku dhufteen, Hawiye keena madaxweyne.
Waaya, ma kii Jabuuti mase kii Etoobiya?
Waa Jabuuti, waa mar dambe, waa Etoobiya. Meesha ay ka dhacee taas. Shirki ugu horreeyo weelaay, shirar yaryar waa iska jireen oo badan. Keena Hawiye keligiisa meel la geeyey, waxaa laisla waafaqay Cali Mahdi inaan geyno Hawiye khilaaf la'aan ayuu haddana Cali Mahdi
in la keeno.
Markii la keenay hoolkii, sacab weynaa ka dhacay, Soomaaliya waa aqbashay.
Waa la soo laabtay. Khilaafkii dhexdanada ahay oo USC taasi waxba kama tarin, halkiisii ka socday.
Waay, waxba ma xallinin.
Waxba ma xallin.
Waay, Abukaata Xasan Dhimbil, dad badan waxay isweydiin karaan kala qaybsanaantaas USC dhexdeeda ah, aragti maxay aragti ku salaysneed marka laga yimaado in laysku hayay xukunka? Labada garab, Caydiid iyo Cali Mahdi, ragga la socday afkaarahay isku raaceen maxay ahayd?
Ragga la socday afkaaraha la yidhahdo afkaartaasaa ninkaanu waday, kana tanoo waday ee hala doorto maba jirinba. Shaksi laba ninaa la kala raacay waaye.
Waay, labada nin marka maxaa lagu kala jeclaaday?
Yaa kala jeclaaday? Labada qabiilaa kala jeclaatay bes. Hawiyihii dhexdiisii. Cali Mahdina qabiilkiisii la saftay, Caydiidda qoladii kale la safatay.
Waay, markii hore
Inkastoo anigu aan ku jiray dad badan oo waxgarad ahay oo dhexdhexaad noqday oo aan dagaaladii gelin.
Waay, markii hore Markii hore dadka aad adigu ka mid ahayd iyo dadkii USC dii Xamar joogtay iyo dadkii waxgaradka ahaa, waxaa la leeyahay aragti waxaa timid ah askari xukunka looma dhiibi karo. Taa ma jirto?
Dad qabaa waa jireen. In fact, Xamar markaas iyadoo aan weli Addis Ababa la aadin, Calina uu madaxweyne noo yahay, Caydiidna uusan raalli ka ahayn, ayaa la yiri USC tii Romana raggeedii wacdilaadii bixiyeen waa markii Etoobiya lagu shirayay ay ogolaadeen. Ragganagii Xamar iyo Caydiid gurubkiisii oo guddoomiye iyo ku-xigeenle iyo ha laysu keeno, hala doorto hadda guddoomiye cusub. Beesha Xawaadlaa door weyn ka cayaartay oo dhexdhexaadnimo fiican muujinaysay. Hotelkii Gurguurta ayaan ku qabanay shir weyn oo Soomaalidu dirtii carradan joogtay waa ka qayb gashay. Raxan weynta dadaa kasoo qayb galay, qabaa'il Soomaaliya oon kasoo qayb gelin waa yaraayeen. 1100 delegate
ayaa yimid.
Fadhiyey.
Muxuu ahaa shirka marka ujeedadiisu?
Yaa?
Shirka magaciisu muxuu ahaa?
Shirka dib u habeynta USC.
Waay.
Waxaa la yiri waa yahay, khudbadaa la akhriyey, wanaag ayaa laga hadlay. Waxaa la rabaa in la doorto madax guddoomiyihii USC. Laba candidate ayaa la soo saaray, Generaal Caydiid iyo Sheekh Cali Xaaji Yuusuf nin la yidhaah, mataqaan?
Cali Shido.
Maya, duq Cali Shido ahay ma aha.
Ha, Cali Xaaji Yuusuf.
Cali Xaaji Yuusuf.
Waay.
Waa Bargidir isaguna.
Ha, oo Sleebaan ah.
Sleebaan.
Waay, oo USC da ka mid ahaa.
USC da ku jiray.
Waay.
Odayaasha ku jiray. Waa nool yahay hadda, gariisa ma maqal shiikha, laakiin waa sariiruu ku aruuray.
Waay.
Sariiruu saaran yahay. Labadaas nin ayaa la yidhi hala kala doorto. Khilaafkii Xamar dhexdiisa ahayna markaas waa jiraa oo Caydiid iyo Cali ahay waa jiraa. Gurubkii Cali, ninka la yidhahdo Cali Mahdi, Cali Xaaji Yuusuf ayagaa keenay. Ayaga wixii ay dad heli kareen ayay keeneen.
Waay.
Dadweynihii shirkii habeenkii ilaa waagaa noogu baryey, anugu delegatekaan ku jiray, waa qoraala la qaybiyey, waa la doortay guddoomiyihii. Subaxii mid maalintaas oo dhan baa la joogaa, habeenkii oo dhan baa la joogaa. Subaxii dambe markii salaada tukanay ayaa natiijadii warqadihii soo baxeen oo la akhriyay. Cali Xaaji Yuusuf, Jeneraal Caydiid. Jeneraal Caydiid wuxuu helay 800 iyo wax la jira Oo cod.
oo cod.
Sheekh Cali Xaaji Yuusufna 200 iyo wax yaroo weli.
Waay.
Bes, waxaa la yidhi marka golihii dhexe qolo walba hawa intaasay leedahay ha keento. Oo qaybsanay golihii dhexe. Golihii dhexana anna haddana ka mid noqday. Saas iyadoo leeyahay golihii dhexe jiro oo baarlamaankii hore oon hadda shaqayn Oo diyaarsanaayo dowladdii Siyaad Barre, baarlamaanka Siyaad Barre ku shaqay jireen ayaan geynay golihii dhexe USC oo mikrofonada loo xiran yihiin wax walbo. Halkaas anagoo ku shaqaynayna, dagaaladii Xamarood maqashay oo ahay Caydiid iyo Cali ayaa bilowday. Maalin annagoo shirayno, fadhina meeshii, ayaa xabadihii magaalada ka bilowday, magaalada dhexdeeda na soo gaarayay, oo annagoona suurtan aan ka baxnay meeshii ka tagnay.
Waana maalinta ugu horreysa ood shiraysaan?
Maya, ayaan muddaan shiraynay oo shirkii Addis Ababaan delegation u dirnay oo Cumar ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee,
Cumar Xaashi.
Cumar Xaashi, Jeneraal Cornel Cumar Xaashi ayaa wafdi oo wato tobaneeyahan dirnay.
Oo markaas duqa magaalada ah?
Yaa.
Oo markaas duqa magaaladu ahaa?
Maya, ma ahan, waa corneel u ahay jabhaddii oo Hiiraan ayuu raggii madaxda ka ah USC da ayuu ku jiray. Marka dagaalkii bilowday markaas oo mar labaad, mar saddexaad, golihii dhexe inuu shaqeeyaaba waa suurtoobi weyse. Wax ay dadkii dhexdhexaadka ahay oo anigu aan ka mid ahaa oo marna Jeneraal Caydiid u tegay, marna Cali Mahdi iyo Xuseen Bood xaggaasoo la saftay, aan ayagii u tegaynay oo islahayna war wax hal kala badbaadiyey, waxba waa tiri waayey shaqadanadii. Ilaa markii dambe ee African Unionku ay soo direen wasiirul khaarijiyihii Nigeria oo asna generaal ahay, magaciisi ma xusuusto, oo la yiri tag meesha xabadda hala joojiyo. Generaalkaas waa yimid, labadii qoloba waa u tegey, labadiiba waa ogolaadeen xabadda in la joojiyo. Waxaa raggi la joogay xoogaa Caydiid agtiisa u badnaay ay ka sheekeeyeen, Caydiidaa xoogaa ku madax adeegay. Markaasuu wuxuu yidhi Caydiid, aniga adigu waxaan nahay laba generaal magaalo dhexdeed oo 3 bilood dagaal ku socday oo aan lagu kala adkaan, aan sii wadnadeedu macnaheedu magaalada aan baabi'ina soo ma ah, laba generaal ahaan aan u hadalno.
Aad iyo aad.
3 bilood haddii ay dagaalka lagu dirirayo magaaladii oon guul la kala gaari jirin. Marka generaalka Caydiidna waa ogolaaday, halkaasaa Afrikaankii xabaddii ku joojiyeen.
Marka dagaalka muxuu ku salaysnaa?
Dagaalka Saas.
Magaalada la rabay in la kala qabsado? Ma xukunkaa la rabay in la kala qabsado?
Saas magaalada iyo xukunka waa isku xirnaayeen. Magaalada iyo xukunka Ayaa ahay.
Waa isku xirnaayeen.
Ninkii magaalada qabsada oo magaalada gacantiisu gasho, inuu Xamar hadduu gacanta gashado oo dhihi karo anaa dowlad ka ah.
Intaasa loo dagaalamaya.
Saasaa loo dagaalamay. In fact bar waxaa jirtay Calimeed, Allah u naxariistee, oo Xamar ka baxay oo doon raacay oo Cadale iyo u tegey oo dagaalkii guri deegaankiisii ku dhowaaday meeshuu deganay. Marka hal saar qabiil ma kala adkaaday Soomaalidu tira, waa runtood. Qabiil maanta meeshii laga eriyo cagunimo ku soo noqonaa, berina halkiisii uu ka dagaalaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waay.
Marka
Markii dambe laakiin magac dowladeed Cali Mahdi hadduu haysto, soo gurmad caalami ma heli karin?
Maya, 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 caalami ma jirto, ma jirto wax soo farageliyey.
Marka dowladda lama aqoonsanayn ay ka dhigan tahay.
Maya, dowladda lama aqoonsanayn.
Cid taageeraysa malaha markaas.
Markii dambe UNISOM wixii la dhihi jiray, Amerikaanku oo xoog ku yimid oo soo galayo, ayadina waxba ma tarin.
Ku yimaadeen. Ayagana ujeeddada u yimaadeen dadka in la quudiyo aheedaa la yidhahdaa, maba ahaynba dowladda inay difaacaan iyo nidaam iyo
Dadka in la quudiyo oo nabad la sameeyo, nabadna la sameeyo. Lama bal waa ti dagaal Caydiida ayaga ka dhex dhacay. Labaatameeyo Bakistaaniyiina ciidanka u keenaa Bakistan iyo wadamo kale iyo Amerikaanku keligiis ma imaan.
Waay, marka waxaa la gaaray abukaata in marka magaalada Muqdisho ay burburto kala qaybsanto, laysku dilo, Magaaladii noqoto meel nin walba qori wato, tignika iska socoto, cid cid u talisa aysan jirin.
oo kala qaybsanto, khad cagaaran. Saasay noqotay magaalada.
Akhyaartii maxaa ku dhacay magaalada joogta?
Akhyaartii waa daaleen.
Lagama nasan hawshaas, sina loogama nasan. Waa la waday in hawshaas ay saas aysan noqonin. Anigu waxaan ku jiray raggii Jenaraal Caydiidna u tegayey, kuwaasna u tegayey, Cali Mahdi iyo Xuseen Bood iyo rag badan oo dhexdhexaad ah oo war waxaan hala joojiyo, war saatano si ma ahan leh, oo Soomaaliyoo dhamna ay islahayd warsaan maxaa la qabtaa. Marka ayaan loo khiyaar waxba waa tari weyse.
Soomaalida marka marxalad cusub ay waxay galaysaa. Weligeed magaalo dad Soomaaliyeed kuma diririn, baadiya ku diriri jireen. Magaaladii Xamar ahaydaa marka qabaa'il ku dhex dirirayaan oo caasimaddii waddanka ahayd. Xal waa loo waayay.
Haa, loo waayey.
Ilaa marka 2000-na la gaari doonaa oo dowladda Carta lasoo dhisi doono. Taariikhday lahayd Xamar dad badan waa ka dharagsan yihiin wixii dhacay, dhibaatadii dhacday. Waxaa jirtay marka waktigaas 91-dii ilaa 2000 dad waxgarada ayaa la toogan jiray, ciddishan aan la ogeyn la dhihi jiray. Arrimahaas maxaad ka ogtahay?
Horta shakhsiyaad le waa muhim oo la yaqaano oo badan oo la tiri karo ma jiraan oo la dilay ogaalkayga aniga. Marka dadku laakiin wax alla wixii waxgarada oo Soomaaliya, reer Xamar, dadka Xamar keliya ma aha, warsee la yeelaa. Amxaaradu shiraray qabanaysa, Meles Zenawi shiraruu qabanayay, dadku u yeerayay. Waxaana ayaa lagu dhihi karaa anugu waktigaa tirada badan oo Soomaali ka dhumay 80% Amxaara dhumisay.
Sidee?
Oo Meles Zenawi u horreeyay.
Hay, sidee u dhumiyeen?
Se waxay ku dhumiyeen mar dadkii dhammaay tegey. Waxaa la ii sheegay in uu Cali Mahdi gooni u yiri: "Adaa kusiba madaxweyne ah, adaan ku dhisaynaa." Jenaraal Caydiidna uu yiri: "Magaaladii adaa qabsaday, wax yaraa adiga waay." Waxaa kaloo ka daran axsaabtii Daaroodka, raggii fudahayo Jenaraal Maxamed Abshir iyo muxuu ahaayeeto Cumar Xaaji Masalle iyo xataa xildhibaan hadda baarlamaanka bardhow ku jiray oo aan magaciisa soo xusuusan doono, iyo intuu u yeero wuxuu ku yiri: "Daarooda amaal igu leh aniga, jabhaddanadii wixii diplomatic passports na siinayay oo na cawinayay dowladdii Siyaad Barre nin Daarooda ahay, marka adinkaa meesha le ogaada."
Marka dowladda Soomaaliyeed kama hadlaya, qabiil ka hadlaa.
Qabiiloo ka hadlaya.
Waaye.
Markaasuu waxay noqdeen dadkii dhammaay qolo walba huba qolo u malaynaysa inay taageeradiisa haysato.
Caqligoodu og yahay waxay jecel yihiin uu ka faa'iidaysanaa.
Si xun uga faa'iidaysanayo.
Waaye.
Marka waxaa muuqata halkaas ra'yigii Xayla Salaase oo 48-dii iyo markii UN uga hadlayay dowladnimada Soomaaliya, intuu tegey uu yiri: "War Soomaali waa qabaa'il, qabaa'ilka Itoobiya ka mid ah, dowlad anaa u ah, dowlad ha ka hadlina dowladnimadeeda."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa soo baxay.
Menelik iyo Xayla Salaase iyo dhibka ay geysteen Meles Zenawi ayaa ka dhib badnaa. Marka sida sababta wax loo dhisi waayey, faragelinta dibaddaahu waxay ku lahayd influence weyn, ta'thiir weyn waxaa ku lahay bannaanka waxa ka socday. Markaas dambe waa marka lali ay timid talo, war warseen la yeelaa, warseen la yeelaa, iyadoo la joogo halkaasaa waxaa ka bilaabanaya dhaqdhaqaaqi Carta Caadidi.
Waaye, Cartasuu ku bilowday marka, Carta xiise leh. Marka waa mar la daalay.
Waa mar la daalay.
Oo 10 sano dagaal sokeeye socday.
dagaalka Socdo.
Waay.
Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ninkaasi Soomaali waa u dadaalay. Nin Soomaaliya oo Soomaalinimadiisu ay weyn tahay ayaan ku sifay karaa. Ismaaciil ragaa u tegey oo Mar iyo labo iyo saddex ku noqday raggaas. Waxaan ka magacaabayaa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo rag kaloo la socday, oo xaaladdii markay ka wada hadleen, ayagii iyo isagii waxay isla fiiriyeen, war waqooyina talada in lagu daraa soo sax maaha. Raggaasi Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, ayay u tageen. Cigaal arrintaas waa soo dhoweeyey, bal wuxuu ku fekeray waqooyi in shirka lagu qabto.
Oo Soomaali la isugu keeno.
Oo Soomaali la isugu keeno.
Waay, isagoo markaas Soomaali qayb ka ah mase isagoo gooni u taagan?
Maya, isagoo qayb ka ah.
Waay.
Qayb isagoo ka ah, markaana uu madaxweynihii Soomaali noqdo isagu.
Waay, waa aqbalay.
Isagu waa aqbalay arrintaas Cigaal, sidii raggii u tegay ay noo caddeeyeen oo noo sheegeen.
Waay.
Raggii waa ka tageen Cigaal, Xamaray yimaadeen. Waxaasoo rajaa tii Ismaaciil, tii Cigaal, waxaasoo dhan baa laysu sheegay. Ayaanan faraxsanayn oo ragnagii raggaasu ay Shaqo fiicanaa qabteen aan leenahay.
Shaqo fiicanaa qabateen islaha.
Haddana Cigaalaha wacay iyagii Xamarka iyagoo jooga. Raggii Cabdiqaasim hogaaminayey oo Jenaraal Galaal iyo, Allah u naxariistay, waa dhintay, ay ku jireen ayaa tegey Cigaal. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay inaan idiin sheego arrintii anigu aan qaatay oon idinla qaatay, tolkay waa marsii waaye."
Tolkay waa marsiin waay.
Waa marsii waaye.
Waay, waa diideen gogoshaas iyo in Soomaali wax ku darsadaan.
Waa xor lagu darsan maayo.
Waay.
Marka
Tolkiisa marka wuxuu ula jeedaa reerku ka dhashay ula jeedaa.
Isaaq ula jeedaa.
Waay.
Waa Isaaq.
Waay, marka talada Somaliland iyaga unbay ka go'daa.
2 maalmood iyo 2 habeenaan wada hadlayna, yiri, odayaal iyo khiyaar iyo rag wixii cuslaay.
Wax garad ahaa.
Waxbay goy karaan.
Waay.
Ama siyaasaha ku jireen ama qabiilka u taliyeen, waa diideen. Marka waxaan idinkula talinaa Ismaaciil ku noqda ee Jabuuti gogosha hala dhigo, mana imaan karno anagu oo gogoshii anigu dadkaygan ma keeni karo.
Waay.
Ismaaciilaa lagu noqday. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Insha Allah waa guuleysanaynaa, Carta ayaan teendho weyn ka dhisayaa." Teendho weyn oo Carta ka dhisay Ismaaciil. Xamar iyo gobollada intii la mari karo war la gaarsiin karaa war la gaarsiiyey. War Soomaaliyii soo baxa, war soo baxa. Waa tagnay Carta. Anigu 4 bilood ama 5 bilood ku dhawaadaan joogay, ragaa 6 bilood joogay oon marna ka soo tegin. Anigu marta soo imidoo howlahaygii iyo wax fiirshaan noqonaye. Waxaa ay ku dhammaatay in Soomaali la nooleeyo, in dowlad halkan lagu dhiso, madaxweyne la doorto, madaxweyne ra'iisul wasaare magacaabo. Waa dadka Jabuuti degan oo Soomaalida Soomaalinimo weyn ayay noo muujiyeen. Marka guryihii aan deganayn Carta waa iska dhul oo buura buura yaryar ah oo villooyin ay dadka madaxda leeyihiin ayaa badi ka dhisan. Villooyinkaasaan deganayn, teendhadiina meel dhexe ayaa laga dhisay. Markaan subaxii soo soconno, odayaashii baararka fadhiya: "War bal warrama, war xaggee wax marsiinaysii?" Qaar wuxuu leeyahay: "Waar isu sheegoo la tegi maayo ilaa dowlad la dhiso."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dalabkii shacabka reer Jabuuti ahayd.
Ismaaciilna Ismaaciilna markuu yimaado wuxuu leeyahay: "Halkan waa la joogaya
Idinkoo waxba dhisin ma tegaysaan. ilaa wax laga dhiso.
Geelaas yaryarkaa, geeloodu waa yaryar yahay moogta, arigooduna waa yaryar yahay, waa dhulka abaartiisa.
Waay.
Geelaas yaryarkaa iyo arigaas yaryarkaa aan cunaynaa, dhaqaale darro u fashili mayno. Soomaaliyey halay cawino oo iscawina." Oo alxamdulilaahi, waa guddigaa la qabtay, dastuur ku meel gaaraha la diyaarshay, doorasho in la galaa lagu tashaday, madaxweynea la doortay. Yaa tartamay?
Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Cadow.
Ayaa isku soo haray.
Cabdullaahi Cadow waa taqaan.
Waa si fiican, ambaashadorkii.
Ambaashadorka iyo wasiir Siyaad Barre waa ahay berigiis.
Si fiican, Cabdullaahi Axmed Cadow.
Cabdullaahi Axmed Cadow waa la yidhaahdaa. Labadaas baa isku soo haray. Cabdiqaasinaa raayey.
Waay.
Cabdiqaasinaa la dhaariyey, calankii baabuur Madoobe oo calankii la suray Ismaaciil usoo dhigay shirka banaankiisa isla habeennimadii meesha lagu dhaarinaa, baabuurkii lasoo dhigaa, villo cusub oo askari joogto aa la geynaa awal delegateka.
Oo ka mid ahaa dadku ka mid ahaa, waay.
Madaxweyne.
Waay.
Isagiina Cali Khaliif Galaydh waa kii magacaabay ra-iisul wasaare. Rag qoladaasaa booskii labaad in la siiyo ay tahay.
Waay, marka halkaasaa ay ka bilaabanaysaa dowladdii Carta.
Dowladda Carta halkaasay ka bilaabatay.
Waay.
Xamar anigu waxaan ku jiray intii madaxweynaha soo raacday oo wax ka timid maalintii aan nimid oo Beledowla lagu soo degayay. Dadka Xamar intii soco kartaa Beledogley timid.
Dareenka dadku ay qabeen iyo farxadda ay qabeen.
Rajada Iyo farxadda.
Rajo cusub abuurantay.
Ha, madaxweynihii waxaa la keenay isboortiivada weyn.
Ayaa la keenay.
Ayaa la keenay. Halkaasaa khudbo, dadka si u buuxdo meesha, sida loo faraxsan yahay, sida Allahu akbar. Marka Cabdiqaasimna waa madaxweyne hadla yaqaan oo hadalka aad u kara.
Waa Codkara.
Oo codkara.
Waay.
Raja iyo khayr ayaa la muujiyey. Dowladdii waa la dhisay, qabaa'ilka waa loo qeybshay. Ismaaciil shirkii UN-kaa soo dhowey markaas aan imaanayno dowladda boobsii, waana baxaynaa, waxaan tegaynaa UN-ka. Waad la socotaa.
UN-kaa tagteen.
UN-ka hore laga geeyey.
Waay. UN-ka iyo Jaamacadda Carabta iyo meelo badan tegi doontaan.
Meel walbaa la tegey.
Waay.
Dowlad dal dowlad laha noqonay.
Marka Soomaaliya oo 10 sano dadka Soomaaliyeed ay iska ilaaween dowladd wax la yidhaah ayaa dowlad u noqoteen.
Ha, ayaan dowlad u noqonay. Dowladan.
Markaan dowladaba laga sheekeynaya, madaxweyne iyo calan ayaa laga sheekeynaya. Awal waa lala qabsaday, dowlad laanta lala qabsaday. Waaye.
Marka
UN kaa tagteen. Isla markiiba.
Isla markiiba waa la tegey. Waa asbuucii ugu horreeyey ay shirkii UN-ka la tegey. UN-ka soo dhaweeyeen
Marka kursiga duugoobayaad boor ka jafteen.
Calankii la saaray.
Waaye.
Marka mushkila jirtay, ninkii Meles Zenawi ahay intaan bilahaas badan joognay Arto, isagu mana imaanin, mana soo dhoweynin hawsha meesha ka socota.
Aad uga xumaaday dowladdaas la dhisay.
Ma rabinba.
Waa waxyaabaha la yaab kale oo Jabuuti ay abaal ku leedahay inay ku adkaysatay inay Soomaaliya dowlad u dhisto iyadoo Etoobiya diidan tahay.
oo Amxaara ka hor timaado. Oo Amxaara ka hor timaado. Marka Meles Zenawi sanadkii u horreeyeyba hogaamiye kooxadyadii mid mid ugu yeeray. Xamar kuu joogo dhowr dhowr ah, kuwa Baydhabo joogay, Cabdullaahi Yuusufkii kor jiray Hiiraan waxa uu ka heli karo waa u yeeray, hub qaybinuu bilaabay. Iyo ninkan waa wadaad, dowladdiisu faa'iido nooma leh, annagu ma aqbali karno.
Dagaalkooda ku bilaabay.
Ahay.
Waaye. Laakiin marka waxaa la sheegay mar hore inuu casumaad idiin soo diray ma jirtay marka Xamar joogteenba inta aadan UN ka aadinina inuu Meles Zenawi casumaad idiin soo diro, idin yidhi Addis Ababa imaada?
Ha, waa yiri.
See ku dhacda arrintaas?
Saas casumaadaas waa jirtay, laakiin wax kasta Ismaaciila lagala tashanayay. Shirka inuu dhaafiyu rabaa buu yiri.
Shirka inaadan ka qayb gelinina ayuu rabaa.
inaan laga qayb gelin ayuu rabaa.
Waaye. Casumaadda marka wuxuu soo mariyaa safiirka Talyaaniga.
Saasaa loo malaynaa.
Waaye.
Marka waa la baxay.
Marka waktigaas adoo raalliya, Etoobiya iyo Soomaaliya macnaha xiriirkeedu ma soo noqone. Safiirka Talyaaniga oo Etoobiya fadhiya ayaa la yidhaha Meles Zenawi wuxuu soo mariyey dhambaal uu leeyahay waxaa marti qaadaya madaxweyne Cabdiqaasim. Cabdiqaasimna waa diiday.
May, wuxuu yiri waa ogolahay, waa aqbalay, laakiin UN-kan tegaa waa soo noqonaa.
Waaye.
Ismaaciila waxaasoo dhan lagala tashanaya. Infact intaan joognay Carta ayuu Naag Amxaarada safiiro ahayd oo Jabuuti joogtay, inta meeshii shirka timid qoladii maxkamadaha, maxkamadihii xoogga lahayo Xamar joogay oo shirka ka qaybgalayaan kulligood, ay u yeertay kuwii Xamar, maxkamadihii Xamar weeye. Waxay tiri: "Dowladdeeda idin marti qaadaysa, inaad baxdiinaa la rabaa." Waa tashadeen, see yeelnaa? Waxay dhaheen: "Bal aan Ismaaciil u sheegno." Ismaaciilaa loo sheegay. Ismaaciil xaarada ma u tahay waagi reer Dirdhab u ahay.
Loo yaqaana sirdoonna waa ka shaqeynaya.
Sirdoonkooda.
Aad iyo aad wax badan oo ka shaqeeya Waddanka Jabuuti sirdoonkeeda madax ka ahaa.
Si fiican. Ayuu
Waay.
Marka
Waxay noo maraysa marka Meles Zenawi casumaadiisii ha tegin inuu yidhi Addis Ababa ilaa aad UN ka soo qudbaysaan oo UN ka qayb gashaan.
Ha Intaan marka la aadin, kuwii maxkamadaha waa yeeleen.
UN kii aad marka tagteen.
UN-kia la tegey, ictiraaf weynaa la helay, calankia la saaray. Marka rag xataa dowladdii lagu daray shaati guduud iyo tartiib tartiib ay uga siibteen. Cabdullaahi Yuusuf xiriir badanaa lala sameeyey inuu yimaado dowladda ka qayb qaato, ma suroobin.
Markaas Cabdullahi Yuusuf iyo Cigaal iyo marka waa ka soo horjeedaan.
Ya.
Somaliland waa caddaysatay inaysan qayb idinka ahayn.
Intaas keliya caddaysatay.
Cabdullahi Yuusufna waa ka soo horjeedaa dowladda la dhisay. Waay.
Laakiin Cigaal inuusan ku jirin waa muuqataa, laakiin hoos Soomaalinimada in la wado waa qabay, weligiis waa qabay. Mar uu hadlayay oo intuusan dhiman oo madaxweynaha ahay uu lahaa in Soomaaliya midoobayso waxaan u hubaa sida aan dhibanayo, inaan dhibanayona noolaanayn waa hubaa, in Soomaaliya midoobaysona waa hubaa.
Aad iyo aad.
Idaacooyinka laga dhegeystay iyo BBC da iyo waqtiga u baahan Waqti iyo bisayl.
Waay, laakiin waqtigay u baahanta iyo bisayl u baahanta. Waay. Marka New York ka soo laabateen.
New York waa laga soo laabtay, waa dowladdii waa shaqaynaysay. Xamar kuwii joogay juhdi weynaa gelinay Xamar. Ina Caydiid, Xuseen Caydiid oo Villa Soomaaliya fadhiya, Muuse Suudi madiiladan jooga haysta.
Waay, waftigiinii Salaad Cusmaan Roble wuxuu ii sheegay markaa New York ka soo laabateen inaad soo marteen Qaahira, fiisayaashii Etoobiya inaad martaan aad rabteen aad dalbateen in laydiin diiday oo uu ka noqday Meles Zenawi.
Salaad waxaan u malaynaya wafdiga ku jira.
Waa la socotay, wafdigaas ku jira, ha.
Waa kii agaasimaha madaxtooyada ahaa.
Madaxtooyada ahay, waa. Marka Etoobiya ballanqaadkii ay tiri hay soo maro Cabdiqaasim Marba hadduu New York tagay waa kansaleen.
waxba kama jiro. Waxay yeeli lahaayeen haddii uu tago inay waktiga ka dheereeyaan. Xuseen Bood, Allah u naxariistee, mar dhexe oo ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay oo Amxaarada wuxuu ku jiray maanta dhalinyaro Soomaaliya oo Xayla Salaasi uu qaaday waa oo jaamacaddooda ka soo baxay oo afkooda bartay.
Waay, Xuseen Xaaji Bood.
Xuseen Xaaji Bood.
Waay, af Xabashi waa yaqiin.
Af Xabashi uu yaqaanay.
Waay.
Oo shahaado ka qaatay meesha. Marka Cabdiqaasim isagaa isu urursaday, Xuseenaa yidhi: "Bal anigu aan soo fiiriyo inay wax wada shaqayna aan ka yeelan karno Itoobiyada." Waa tegey, xiriiruu la sameeyey, imaa way yidhaahdeen, hoteelkii fiicanay dejiyeen. Markay dejiyeen, isla hameenkiiba kuwii sirdoonka baasboorkii meesha ka qaatay. Ku maruu rabay inuu safaarad kale viisa ka doonto, hoteelkii yidhi: "Sii baasaboorkii." Sirdoonka hayaa la yidhi. Xuseen, Allah yarxame, wuxuu ii sheegay inay muddo 2 bilood ka badan ku qaadatay, 3 beri inuu soo joogo rabay.
Meeshay ku haysteen.
Meeshay ku haysteen.
Waaba xabsi, waa xireen.
Waa xiran yahay, hoteelka ku xiran yahay.
Waaye.
War baasaboorkayga aawo?
Dhaqankaasaa ka jira meesha.
Ya.
Dhaqankaasaa jirayba.
Dhaqankaasaa jiray.
Marka waa ka baqdeen xataa madaxweynihiina saas laydin dhaqmo.
Wax aan ka suurtoobin Ma jirto nimanka.
Ma jirto. Marka waxaa muuqanaysa Ismaaciil keliya kuma ekeen inuu dhismaha dowladda qayb ka ahaaye, arrimaha sirdoonkan waa idinka caawinaya iyo talooyinka siyaasiga.
Wax kasta waa naga caawinaya. Wax walba Ismaaciil waa naga caawinaya.
Waaye.
Ilaa maantadaas ayuu Soomaalinimada inuu ka shaqeeyo qoladii waqooyiga deganeed oo aad u caawinayay. Halka naag uu qabaa waa reer Hargeysa, waa ogtahay.
Waaye.
Isaaq waaye.
Marka waqti badan uu geliyey inay ka qayb galaan dowladnimada.
Iyo haddeer yacni tallaabooyinkan ay qaadayaan iyo magaciisiga xiriirkoodu hadda inuu aad u xun yahay waa ogtahay. Aad. Waa soomaalinimadaas daraaddeed. War Amxaara ha aadinina, baalkii yuhuud ha aadinina iyo soomaalinimadaas uu ku bitiday ayuu ku
Waay, aad u dhib badan tahay markii dad kala qaybsan oo qabaa'il aad la macaamilayso adoo dowladda, waa dhib badan tahay. Waxaan rabnaa marka, Cabdiqaasim dowladdiisa waa shaqayn weyse.
Waa shaqey weyse.
Cudurka uu helay muxuu ahaa? Cudurka helay Cabdiqaasim muxuu ahaa dowladdiisa ee la shaqayn weyse?
Waa ka cudurka helay waa Etoobiya. Hogaamiye kooxeedyadii hadda waa kuu sheegay. Hubay u qaybiday rag ausan Milasanawi wax siin ayuu u yeeray oo wuxuu soo siiyey bahalladan la xiriirinayo, madaafiicda waaweyn oo la jiidayo ayuu soo siiyey.
Waay, Cabdiqaasimna wuxuu isticmaalay xeelad ah inuusan dagaalamin.
Cabdiqaasimna dagaal oo dhanba waa ka fogaaday. Marka dowladdii Cabdiqaasim waxay ka shaqey weysay waa Etoobiya, wax kale ma aha, waa Meles Zenawi. Halkaas marka ay marayso Etoobiya waxay ka shaqaysay in dowladdan afarteeda sare aysan dhammaysan oo shir la abaabulo ilaa uu qarbigii ka dhacsiiyey oo waktiganagii aan dhoweyn na la yiri Nairobi shir ahaa jiray, soo baxa. Cabdiqaasim yiri, waa maxay shirkaas? Saas isagoo Cabdiqaasim diidan yahay, Xasan Abshir, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaare markaas ahaa ayaantaas, iyo kii ra-iisul baarlamaanka ahaa iyo na keenay yidhaahdeen liis inta qoreen baarlamaankii. Cabdiqaasim waa ka sheekaysanay, wuxuu yidhi hadday dureersanayaan bal raaca, intiina wax ku khilaafsano ha ka harinine, bal taga.
Kala qayb gala, bal soo arka.
Eldoradaan tagnay.
Waay, marka dowladdii aba baxaysaba oo diyaar ah.
Ibaadaa la yiri, invitationa loo geeyey UN-kii iyo Talyaanigii iyaa la soo baxa oo warkii Amxaarada qaatay.
Cajiib.
Dowladdan ma soco kartay, waqtiga ha dhuminina. Sidii aan ku tagnay meeshii, bilo badanaan joognay, 6 bilood kama yara, dhowr bilood Eldoret, dhowr bilood.
2 sano jiitamaysay.
Yaa.
2 sano jiitamaysay dowladdaas in la dhiso.
2 2 sano waa runta.
2 sano jiitamaysay. Ay qaadatay.
Ayay jiitamaysay. Eldoret, haddana meeshii Imbagaati. Anigu Xamar dana badan aan ku leeyahay, waataan beer iyo wax ka shaqaystee. Intaan xusuusto saddex jeeraan inta imidaa noqda haddana haddaa wixii dhammaahayn. Markaan imid oon 2-3 bilood joogo, warbal meeshii ku noqo, haddana waa ku noqonaynaa. Aakhirkii waa tii wax la qaybsaday oo laga shaqeeyey hogaamiye kooxeedyada inay baarlamaanka soo qortaan. Hogaamiye kooxeed walba qabiilkiisa isagaa soo qoraa.
Aad iyo aad. Marka waa kaarkii Etoobiya ciyaartay waaye. Etoobiya marka fursad weynay siisay nimankaas.
Ayadu Aahe.
Shaqo weyn u qabteen. Waaye, shaqo weyn u qabteen.
Marka odogii Kenyaanka ahay oo shirka hawshiisa wadi jiray,
Kiplagat.
Kiplagat ayaa qolo rag annaga u tegay oo waxay yidhahdeen, annaga hogaami kooxeed ma qabnee, maxaa talaa? Cabdiqaasim kasoo saxiixo yiri, Cabdiqaasim hogaamiye kooxeed idin ah.
Madaxweyne.
Madaxweyne waa fadhiyaa.
Waay.
Madaxweynihii Waxay ku soo reebeen qabiilkiisii keliya.
Ha, waa fadhiyaa. Bal arag waxaas.
Wax kaloo talaa inuusan ku lahayn shirka.
Bal arag waxaas.
Isagu waa mar walba Cabdiqaasim waa tegaa, waxba ha tegina, aan sugno. Doorashadii madaxweynaha la dooranayaa la yiri, 15 cod oo helay madaxweyne Cabdiqaasim.
Cabdullahi Yusuf aa soo bixi doona.
Cabdullahi Yusuf aa soo baxay.
Waay.
Abkay hogaamiye kooxeed ay ku faraxsan yihiin aad, kulli wasiirro ka dhigay.
Waa dowladdii keliyahoo la yidhahdo xataa qabiil wax laguma qaybinaya, nin walba hogaamiye kooxaha hadday ilma adeer yihiin xataa wasiira laga wada dhigay.
Waay. Waa saas, wasiiro.
Waa la abaalmariyey nimanka.
Dhinac Xuseen Caydiid iyo Cusmaan Caato laba wasiira laga dhigay. Muuse Suudi waa laga dhigay.
Iyo Cumar Finish oo isla socday labadooda.
Cumar Finish,
Aad iyo aad.
Maxamed Dheere waa laga dhigay. Maxamed Dheere kursigiisii wuxuu u banay doonaa Cali Maxamed Geedi si ra-iisul wasaare looga dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa la qaybsay dowladdaas.
Dowlad hogaamiye kooxeed Ayay noqotay marka.
ayay ahayd. Iyagii haddana ka shaqayn weyse isla markii iyagii yaa mucaarad noqday.
Ayagiyaa mucaarid noqday.
Laakiin waxa xiise lahayd, mucaarad badanaa dhalan doona. Mucaaradkan wuxuu ka dhalan doonaa hogaamiye kooxeedyada laftooda, qadiyadda ah isla Etoobiya lafteedii. Nimankii Etoobiya wadatay ee dowladday dhisatay, madaxweyne iyo xildhibaano iyo wasiirre ay ka dhigtay oo lagu eedeynayo inay Etoobiya gacan saaran lahaayeen, waxay khilaafaa bilaaban doona ah baarlamaankii in laga doodo Etoobiya in la keeno waddanka iyo inaan la keenin. Waarloodyadii ugu badnaa waxay kasoo horjeesan doonaan Etoobiya in la keeno waddanka.
Qaaraa ka soo horjeestay.
See ku dhacday arrintaas?
Waa ka soo horjeesteen. Waa la keenay, mooshinaa la keenay. Safka horaa la yidhaha, dowladaha safka hore.
Safka hore waaye.
Waa Etoobiya.
Etoobiya shaar loo gelinayo.
Etoobiya shaar loo gelinaa.
Waay.
Etoobiya, Kenya iyo Jibuuti. Anagu waa diidnay, ragganagii Soomaalinimada iyo wax un ay ku jirtay waa diidnay. Goor maalima hotelkii Grand Regency oo weynaay Nairobi aan ku shiraynay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Sheekh Aadan aad u door weyn oo ku lahay arrintaas.
Dadka kasoo horjeeda oo ahaa in Etoobiya la keeno Isagana guddoomiye baarlamaanka ah.
Dadka ka soo horjeeda oo ahay. Isaga guddoomiye baarlamaanka. Maalintaas waxaa dhacday in feer iyo ul iyo haraati oo raggii watay waxaas intay yaraadeen mid la dakray iyo mid cararay noqdeen.
Kuraasta la isku jibiyey.
Kuraasaa la isku jijibiyey.
Aad iyo aad.
Marka ra'iiskiina wuxuu yidhi waa la codeeyey waana la diiday.
Shariif Xasan dhahaya. Aad iyo aad.
Waa nin laba xaniyooda.
Taariikhda ku galay markaas.
Taariikhda ku galay.
Waay. Waay. Marka Shariif Xasan iyo tiimkiisii marka Xamar ay soo aadi doonaan. Weliba Shariif Xasan wuxuu hormuud u ahaa inuu yidhi Xamar dowladda waa la geyn karaa.
Saasuu qabay isagu.
Kasaaba imaan doona Xamar.
Waa soo baxnay.
Waay.
Marka Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, anigu waxaan ku jiray rag xiriir fiican lalahaa oo waa abtigay ninku. Isku dayey in uu Xamar yimaado. Marka wuxuu dhahayay mar walba, wuxuu dhahayay sidii Cabdiqaasin xaafad magaalada ka mid a inaan dego, Xasanow, igama suurtoobi karto. Nimankaas Villa Soomaaliya jooga ee hadda Xuseen Caydiid wasiiraad ka dhigtay waa u banaynaa Villa Soomaaliya.
Raallina waa ahaa inaad timaadeen.
Haa, waa jooga.
Waa rooriyada dhan way rabeen in la yimaado Xamar, waxay diidanaa Etoobiyaanka ahayd. Etoobiyaan ha keenin.
Ha keenin imaam.
Ee Xamar kusoo dhawow.
Ayaa Idinma aamini karo, halkaasaa warkii gaaray.
iyo idima aaminayay sheekada joogtaa. Waay.
Bas wuxuu goostay inuu yidhaahdo waxaan tegaa Jowhar. Jowhar anigu waa aqaanay meel dowlad la geeyo iyo baraakooyin carshaan in la degay noqohe. 10 nin oo bilowgii soo baxdaan ku jiray anigu. Shariifkana waa saragnay, wuxuu yidhi anigu waa soo baxaya, raggaan soo badsanaa. 100 xildhibaanana Xamar ku joognay, 100 kalena waxay joogtay Jowharay ahayd.
Jowhar aad. Waay.
Waxba waa lagu qaban waayey Jowhar.
Marka xildhibaanadiina Xamar yimid, shacbiyad weynaad hesheen.
Ha. Shacbiyad weynaan helnay. Maxkamadihii aan la heshiinay, maxkamadihii guddigii waxaan ku jiray baarlamaanku ay u direen maxkamado badana magaalada ka furnayo xoog leh. Waa meesha aan ku baranayo Sheekh Shariif. Hal maxkamadaa Kaaraan ku taalay, isagaa ka ahay madax.
Waay. Marka Xamar markaas hogaamin kooxeedadii, maxkamadihii qabaa'ilku ayagana yaryar, wixii o dhan la wada joogaa.
Wixii la wada joogaa.
Idinkaa marka dowladkaa waddanka.
Annagaa baa dhaqdhaqaaq samaynaynaa.
Waay.
Hala dhisaa niri maamul. Horta qabaa'ilkaan isugu yeernay, dadkiaan u qayqaybinay, Baarlamaankii gobolka aan dhisaynaa. Waa dhisnay.
Golihii deegaanka.
Weli may deegaan ma ahan. Waa gobolka. Gobolka, guddi gobol. Guddiga gobolka nin la yidhaha Toto, mataqaani?
Toto, si fiican.
Oo reer Canada.
Toto ayaa madax noqon doona.
Ayaa madax noqday. Godo waa saaxiibkii waaye, waa salaamaya hadduu fiirsado. Madaxweynihii iyo raggii la jiray meeshii waa joogi waayeen. Maxamed Dheere, Allah u naxariistay, waa lala heshii waayey. Madaxweynihii Shariifkii wada hadleen oo nala jooga halkan. Shariifkii wuxuu yiri madaxweynihii iyo dowladdii bay dhawaan geeyihiina. Baydhabo tegey Shariifkii, waa diyaariyey. Cabdullaahina banaanka u soo baxay madaxweynihii. Annagina Xamaraan joognay, soo baxana la yiri ragnagan madaxweynihii waa noo imaanaha.
Cabdullahi Yusuf marka Xamar ay joogeen hogaamiye kooxeedyada waa diiday. Jowhar oo hogaamiye kooxeed kala haystayna waa u tegey.
Waa u tegey.
Inkastoo la yidhaha marka dambe xataa isagii waa la laqayba. Jowhar wax madaxweyne kaa la garan waaye. Maxamed Dheere isagii.
Sababta uu uga tegeyba oo ciidan Gaalkacyo ka yimid oo dhowr boqol ahay oo la jiray madaxweynaha ilaalinayay, raggii la hadlay isagoo Nairobi iyo meelahaas jira, baxa Baydhabo taga.
Waa ka guuray.
Waa ka Maxamed Dheere caytami doono. Aad u caytami.
Waay, waqtiga aan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Itoobiyaankii la diiday, baarlamaanka diiday, lagu kala qaybsamay, dowladdu Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamar kala degi doonto. Markii dambe maxaakimaa dhalan doonta. Maxaakimtii ayaa la isku dayayaa marka in lafteeda nabad laga dhex abuuro iyo dowladdii. Maxay u hirgeli weysay in nabad la helo, in la heshiiyo?
Wallahi horta nasiib darradiis, haddana mar kale waa inaan iraahdo Amxaara wax laga wadi waayo.
Xagee maxaakimta iyo Amxaara soo galayaan? Maxaakimta iyagaaba diidanaa.
Maxaakiimta May, Amxaaradii dhankanagii markaan ku jirtaa.
Itoobiyaanke.
Madaxweynaha markii aan dooranay Nairobi, iyadoon weli ra-iisul wasaare la magacaabin, ayuu yiri keena Addisaan tegaynaa. Ra-iisul baarlamaankii iyo tobaneeye xildhibaana meeshaan tagnay Addis. Addisaan tagnay, maanta kalean soo degnay hoteelka weyn, hoteelka ugu weyn Addis, ugu fiican Addisaana la dejiyey. Hameenkii ayaa Horn Afrika Xamar iga soo wacday rag saaxiibaday, Cali Allah u naxariistay iyo Axmed iyo Waxay yidhaahdeen waa timaadeen, i weydiiyeen su'aal ah, ciidanaad warsanaysiinaa la yidhi, ma warsateen horta?
Aad iyo aad.
Maantaanba nimide, weli waxaan warsan doonno iyo lama oga, dowladuna maba dhisna, ra-iisul wasaare iyo gabineedkii ma dhisna, kaasoo aan jirinna si ciidan loo warsadaaho haddii sharciba ma noqon karto.
Marka idinka dowladdii aad markii madaxweynaha la doortayba safarka ugu horreeya isaba aadaysaanba.
Ha, fadhiga ugu horreeyay oo ra-iisul wasaare jirin, madaxweynihii yiri soo baxa.
Marka waxaad tirahdeen ujeedadiinu muxuu ahaa marka socdaalka?
Madaxweynuhu mar walba waa ciidan uu doonayay.
Waay.
Marka
Isku ogeydeen marka mise markaas aad leedahay anigu haddaaba nimidba?
Hadalkaas aan leeyahay raggaas aan u sheegayay oo ah dowladdu ma dhisna, sharcina ma aha inaan anagu aan weydiino ciidan ayaa jirta niman yahow, marka naga bal naga war suga. Subaxii anoo qolkaygii jooga xogeyntii madaxweynaha igu soo garaacay. Markaan ka war Xasanow, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay quraacda agteeda ha yimaado ee howlkii weynaa yuusan aadin. Haye, waa soo labistay, madaxweynihii u tegey, keligiis fadhiya miiskii quraacda, waa isla quraacanay. War Xasanow, Xamar xal maxaad ka sheegtay horta?
Haye, waa sheeko xiisa leh, si fiican.
Yaanba waa
Warkii waa la gaaray, adduunku waa gaaray si fiican. Horn Afrikna aadaa loo dhegeysan jiray dal iyo dibadba.
Aad loo dhegeysan jiray. Marka rag Xamar joogaa inay la hadleen iyo in Addis laga dhegeystay ma kala ogi. Waxaan u sheegay saas, war abti, Horn Afrika ay soo wacday, waxaase i weydiiyeen, sidaasaana ugu jawaabay. Maya, dhexdhexaadnimo xoogaa aad u hadashay, laakiin haddii annagu waxaan yeeli lahayn waa dhiman yihiin, haddii wadankaa sugayna war.
Wixii la yeeli lahaa. Wuxuu yiri inaan ciidan helno waa lagama maarmaan. Waxaan ku yiri aniga madaxweyne waxaa ila fiican inaad adigu keligaa ra-iisul wasaaraha qaabisho maanta, wixii aad ka soo hesho iyo wixii aad ka soo weysana aan ula noqono Nairobi iyo xukuumadda dhismadeeda. Ragganagan arrintaas saas u dhibka badan leh inaadana gelina aniga ila fiican.
Bilowga marka waxaa ka baqaysaa buuqba inay ku bilaabato.
Buuq inay ku bilaabato.
Waay, maadaama baarlamaankii waxay ay diidan yihiin oo
Baarlamaankii diidan yahay.
Xasaasiyad weyn laga qabo.
Hay, ra-iisul wasaare ma jiro.
Waay.
Ra-iisul wasaaraha saaxiibkiisa uu dhisi doonaa. Saaxiibka Saaxiibkii Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi. Waay.
Laakiin aakhirka waa dirireen si xun. Cali makaaga sheekeeyey dagaalkooda?
Waa ii sheegay, ha, waa ii sheegay.
Ninkaan wuxuusan ogeyn lama arko. Ayaa Qaamuusaa tahay.
Aad iyo aad. Waay, waraysiga ka qaaday ku jirtaa, waxay isku qabteen oo dhan wuu sheegaya.
Oo sheegayay.
Waay.
Inaan helo waayo, so meeshaan ka heli karaa soo
Ha, waa ka heli kartaa, nololta ka heli kartaa.
Maqado ila raadis meeshaas.
Waay.
Marka
Odag marka waa ka go'nayd aad leedahay xilligaasba.
Odagu waa ka go'need, sidii una yeelay oo keligiisuu la kulmay Meles Zenawi, annagana wasiiro iyo rag kale iyo ayaan shir la yeelanay. Waxa aan rabno iyo magaciisi iyo annagoo internetii wada socotay maca Shariifkii guddoomiye baarlamaanka ah, aanaan hortanada laga dhihin ciidan aan doonaynaa, ayaan soo noqonnay. Asbuucaan joognay meeshii madaxweynuhu ku xirnaa jirona geeyey inuu 6 sano wax ku xirnaa waa ogtahay.
Ku xirnaa, ha, Itoobiya ku xirnaa.
Meeshii la geeyey soo aragnay oo markii Meles baalkii Mengistu oo cararay subaxii iska soo baxeen maxaabiistii oo inta bacdiisi soo qaatay ayuu tegey baarkii Soomaalida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waay, halkaas marka bilaabanaysa aad leedahay ajandaha odagu mar walba waa ka go'nayd inuusan Xamar tegin isagoon ciidamo Etoobiyaan wadan.
Waa ka go'need.
Waay.
Waana ku guuleystay markii dambe.
Markii dambe marka Xamar Itoobiyaanka lasoo geliyey, kolleyba dowladda la dhisi doonaa, taariikh dheer waaye. Itoobiyaanka Xamar inay soo galaan, waktigaas ay Xamar soo galaayeen, duruuftii waxa abuurmayso ka duwan tii waarloodyadii markii hore loo dalbaday Itoobiyaanka. Markaa nimanaa dowladdii weerar ku ah oo Baydhabo dowladdii joogto kulaalaya oo
Mar dambe waayo kuleelkaas. Markaas dagaalkii ayaga, dagaalkii maxkamadaha iyo dowladda ma jirin.
Waxaan ka wadaa markii horeba haddii ahayd xataa qorshihiisa inuu Etoobiyaan keeno, Itoobiyaanka sababta u keenaya waxay ahayd wixii Cabdiqaasim ku dhacay inaysan ku dhicin.
Iisan kugu dhicin.
Laakiin qadiyad kalaa timid oo meeshii maxaakimaa qabsatay oo kala wareegtay gacantii waarloodyada, Xamarna hal gacanay gashay. Iyagaasaa nabad diiday oo soo weeraray dowladdii oo Baydhabo dowladdii oo joogto, Baydhabo keligeed joogta laga kari waayo. Ma isleedahay marka marxaladda isbedeshay markaan Itoobiyaanka waxa loo keensanayo ma ahan in Xamar lagu weeraree, waxay ahayd in dowladda lagu difaaco?
Horta arrintaas wax badanaan madaxweynaha, Allah yarxamu Cabdullaahi, aan kala hadalnay inta anagoo Baydhabo weli joognaa oo Xamarna joogna. Markaan Xamar nimid aan joogno oo Baydhabona aan tegtegayno, waxaan isweydiinay shir qaran in la qabto oo dib u heshiisiina. Sacuudigaa noo maalgeliyey, Sacuudigaa noo maalgeliyey. Marka waxaan kala hadalnay madaxweynihii, shirow noo yeray golihii wasiirada iyo shakhsiyaad kale oo kusoo daray. Waxaa la iska rabaa in aan helno dadka aanu martiqaadayno Soomaalida, qabaa'ilkii waa la kasay, maxaa kale waxaa laga shirki ka dhashay maxkamadahana ha loo yeero.
Si fiican.
Maxkamadaha Ha loo yeero.
loo yeero.
Waa diiday madaxweynuhu. Madaxweynaha iyo maxkamaduhu markaan keliya ma ahane, mar oo Puntland dhisayo uu joogay Inay oo dagaal la galeen oo hameen qabteen asaga.
Waagii hore.
Waagii hore.
Raggii hore oo Xasan Xasan Daar Awesiyo raggaasay ku jireen.
Xasan
Waa run.
Inay dilaana Ilaahay ka badbaadiyey hameenkaas.
Ha, waay. Marka nimanka ma aaminaynin.
Ma aaminin.
Marka wadahadalkii waxaad leedahay Cabdullahi Yusuf maba ogoleynba in lala heshiiyo maxaakiimta.
Weligiis kuma faraxsanayn. Xamara shirkii Sacuudiga lacagna soo siiyey, shirka lagu qabto, shirkii Xamar waa tii lagu qabtay iskoola fishiinkii booliiska Fiat.
Shirkii Cali Mahdi looga dhigayay hogaamiyaha.
Hogaamiyaha.
Aha, in nabadda looga shaqeynayo, dib u heshiisiinta.
Ahey, taas maxkamaddu inay ka qayb galaanay ahayd. Madaxweynaha waa geli weyne, waa geli weyne. Waxaan xusuustaa maalintaas aan fadhino shirkii oo uu madaxweynihii yiri maxkamadaha nooga kaadshe, nooga kaadsha. Hameenkii aniga iyo nin kaloo reer abtigay, hooyadii waa Cumar Maxamuud, aniga asna Cumar Maxamuud barlamaan ku jiray, ayaan nidhi balakeen anagu markaan aan hoos hoos inaan wax ugu sheegi karno madaxweynaha. Waa u tagnay, waxaan nidhi waa haddee warkaagii go'aankaagii maantay inaanaan ku qanacsanayn waad arkaysi. Waanu dadkii ku hadlaan ku jiri lahay madaxweyne, caawa waxaan kuu soo aadnay inaan kugu qancinno, wax nooga kaa dhowna meesha ma joogaan dadkaagii, labadanadana caawa wax jooga meesha Baydhabo ugu muhiimsan inaad naga aqbasho in maxkamadaha lagu soo daro shirka. Horta waa fiicantihiin uu yidhi, ragaatiin hadaad istiraadeen madaxweynihii wax u sheega, waa ku ammaanantihiin, laakiin warkaygu waa kii maanta, cawada wax ka duwan Idin mahayo, casheeye, waa kala tegaynaa.
ma jiro. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa mowqifkaasuu taagnaa.
Mowqifkaasu taagnaay.
Waay.
Marka Amxaaradii
Laakiin ma loo baahnaa markan dambe maxaakimta dartood in Etoobiyaan waddanka lasoo geliyo?
Maya. Maya. Maya, marna looma baahnayn Itoobiyaanka in la keeno. Waxaa ka dhib yareed maxkamadaha in lala heshiiyo.
Waay, laakiin
Maxkamaduhu horta dowlado waxaa jiray banaankaas oo ama qarbiga ama Carabta oo nagu khasbaya dowlad ahaan nimanka la hadla. Waa tii Khartuum la isugu tegey, Khartuum.
Khurtum dhowr jeer lagu noqday. Iyagaa diidaa la yidhahdaa, maxaakimta lagu eedeeyaa inay ka baxeen shirka.
Ayaga maxkamadahana rag badan aan ka arkay, qoloba qolada kale ay leedahay. Xagganagana inaan laga soo dhoweynayn waaba ogahay anugu. Ayagiina ma aqaan waxay islahaayeen. Cabdullaahi sibay uga beediidsanaayeen.
Isagana taariikh horaa kala dhexayso, wadaadada ma aaminayn.
Ma asna ma aaminayn, ayaguna malaha ma aaminayn.
Waay.
Xasan Daahira buli madax u ahay ayaga raggaaso.
Oo taariikh hore ka dhexayso.
Taariikh xun mid xun ka dhexayso.
Waay.
Marka waa sidii ayuu la yeelay safkii hore in la qaato baarlamaankii waana lagu khasbay. Aqlabiyadii yar ayaa lagu meel marsiiyey. Xamar anoo joogo maalina waxaa horta Baydhabaa la iga soo, waxaa la yidhi nimankii Baydhaba waa yimaadeen waana soo gudbeen meeshaan Tredshi, dhulkaas oo markaas aan la deganayn ayaan xaggaas inaan beerteyda u hoyaadaan rabay, mase kaarayaal Itoobiyana tiririg.
Oo Afgooye intaada gaarinba mise Afgooye gudaheeda?
Xamaray soo gelaya.
Waay, marka Xamar soo galaayeen, waay.
Hay.
Waay.
Ninkii darawalka baabuurka ii wada hadda weli waa joogaa, weli waa ila shaqeeya. Waxaan ku idhi warniyaho, cimriganagii ma wuxuu na gaarsiiyey taangiyaal Xamar Amxaaro in Xamar ay noo soo galeen cawada. War Ilaahu khayr ka dhig.
Haye.
Marka
Waxaad filaysa maaha.
Khayr filme wax khayra Ma jirin.
Aad filaysa ma jirin. Wixii ugu xumaaya Xamar ka dhici doono oo taariikhda la yidhaahdo dagaalkii ugu burbur badnaa Ayaa Xamar ka dhici doona oo ciidamada Itoobiyaanka ay geysan doonaan.
Ayaa Xamar ka dhacay. Ay.
Waay, waa usoo joogtay.
Waa u soo joogaa. Markaas wasiiran ahay weliba. Madaxtooyadiiaan aaday. Markaan madaxtooyadii galay ayaa naag waxaara oo sarwaal muxuu ahay dabagaaba qabta BM bakaara ku shube.
Oo madaxtooyada ka ridaysa.
Taagga madaxtooyada dhexdeeda ayuu BM ka saaran yahay. Hub dub.
Cajiib.
Cabbaaraan fiirsaday, waa ka gudbay, madaxweynihiyaan u tegey anoo qoslayaan kale meesha agtiisa. War Xasano, maxaa ku qoslaysaa? Madaxweynow, inaan ooya inaanan ooyin daraaddeed aanu qoslahan iri intaan ooyi lahay. War maxaa dhacay? Soo cimrigayga iba gaarsiin naag Amxaaraa oo magaaladii Xamar BM ku shubee.
Dabagaab wadata.
Dabagaab wadata, anoo wasiir sheeganaya inaan soo agmaro, intaasaan maanta la yaabanaha, madaxweyne. Markaasuu wuxuu yiri intaan warkii dhibsaday, Xasanow, arrintaas wax ka qabadkeeda Habargidir baa laga rabaa.
Wax ka qabadkeeda Habargidir laga rabaa.
Habargidir maxkamadaha wuxuu leeyahay wax wadaa waa Habargidir.
Waaye.
Oo waxaan iri bal waa arkaynaa waxay noqoto. Marka bara waxay ahayd yani arrin xun inaan aragno Amxaaro Xamar Villa Soomaaliya dhexdeeda madaafiici magaalada Xamar ku shubee.
Marka taariikh horta qoranay noqonaysaa, Itoobiyaankana waa u qoran tahay inay Xamar galaan ama galeen, weligoodna ay rajaynayeen.
baddii Badda Xamarta tageen, isku soo musawireen.
Waaye. Dooda ah in qarannimada Soomaaliya la soo celiyey oo Villa Soomaaliya calan laga taago, Itoobiyaanka sababtaasay ku yimaadeen, dadka qaba maxaad dhihi lahayd?
Dadkaasu ma saxsana, dadkaasu sax ma ahan. Xamar calanka waa ka taagi lahayn, Soomaaliyuna waa heshiin laheed. Waxaa jirtay ayaanlow Generaal Galaal Xamaruu joogay markaan Nairobi joogno weli, wuxuu diyaarshay 4000 oo ciidan Soomaaliya oo ciidankii xoogga dalka wixii meeshaan ka joogay. Galaalna haddee Cabdullahi Yuusuf waa abtigiis, anigoo kale u ahaa, ha ahaadee saaxiibay ahaayeen haddii xooggii dalka saraakiishii ka wada shaqaynayeen, si fiican isu yaqaani. Galaal teleefon kula soo hadlay, wuxuu yiri ciidan waa diyaar, ninkii villada joogana waa ka kula jooga, waa ogol yahay. Xuseen Caydiida wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Marka saas inay jirto ogaaw. Habeenaan u tagna aniga nin kale, intii uu noo sheegay Galaala maanta saas iiri, mana laqin yiri warkaas anigu.
Mana liqin.
Ma laqin. Waxaan ku idhi madaxweynow, taladaas waa talo fiican, biladii waa la banayhaa, nimanka ku jiro Xuseen Caydiid uu xukumo waa banaynaya, 4000 oo askari oo Soomaaliyana magaaladii ku joogtaa, waxaan ku sii daraynaa 400 oo aad Gaalkacyo ka keento oo villada dhexdeeda ku jooga aan ku darno.
Haddaadan aaminin, macnaha shaki haddaad qabto, rag ku kalsoon tahay keenso.
Ragaad ku kalsoon tahay oo villada dhexdeeda, magaalada ammaankeeda Jeneraal Galaal iyo 4000 oo xoogga dalka u dhaaf, laakiin Villa Soomaaliya dhexdeeda Gaalkacyaha laga keeno ciidankaas.
Waay.
Tala xun maahan yuri, laakiin ma ogi anugu, ma uusan laqin warkaas. Ma laqin.
Waxaa muuqata marka haddii dowladdii Cabdiqaasin ay diideen hogaamiye kooxeedyadii, hogaamiye kooxeedyadiina dowladdii Cabdullahi Yuusuf lagu soo daray oo ay diideen Etoobiya in la keeno, iyaga ay dowladdii u fidiyeen gacmaha, ay yidhaahdeen waa soo dhaweynaynaa, Xamar waa lagu shaqayn karaa.
In Cabdullaahi Yuusuf uu aamini waayey Xamar yimaado oo dowlad ka noqdo, oo Cabdiqaasin oo qabiilkiisii Xamar xoogga ku leeyahay ayaa waxba ka sameey waayey.
inuu Xamar yimaado.
Mar walba hadalkaasoo noogu soo celiyay, war sidii Cabdiqaasim inay noqoto, inay qabsato anugu diyaar uma ihi.
Ragga Cabdiqaasim caqabadda ku ahaa dowladdiisayba ku jiraanba, iyaga yaaba leh soo dhawow.
Ayagaa leh. Waa ka go'need.
Aad iyo
Laakiin waxaa la sheegay maahane oo la hubaa, Amxaaro wax la aamino inaysan ahayn, nin dambe oo Soomaaliyuna gadaasheey yuusan kula go'in.
Haddii Amxaaro aqoon loo leeyahay Isagaa PhD ku haysto, nin keliya Soomaaliya yaqaano waaye.
6 sano u xirnaa.
Waana ka dardaarmay inaan Amxaaro waxba lagu darsan.
Waxba inaan lagu darsano, banaanka laga maro.
Abukaate Xasan Dhibil Warsame, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay waraysigan. Intaynu mar kale kulmi doono, waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkan. Waxaa idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.